Wakafaa. Asalaamu ullaahi calaykum ikhyaar. Macnihii war hadda aan rabo inaan idiin sheego ballaaran uma aanan soo gelin, laakiin waxaan u soo galay arrinka hoobiyaasha meesha laga soo riday. Hoobiyaha magaalada Muqdisho maanta macnihii garoonka lagu soo dhuftay, yacni dood baa ka dhalatay. Xaggaasaa laga soo riday, xaggaasaa laga soo riday, xaggaasaa laga soo riday. Su'aalo badan bay dadka isweydiinayaan, wayna dambaabayaan iyagoona xaqiiqada aan ogeyn. Laakiin anigu waxaan rabay shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta isku haaya, qaarkood way og yihiin, qaarkoodna ma oga, keliya inaan kala saaro hoobiyahaasi ama hoobiyaashaasi meesha laga soo ganay inaan sheego ayaan u soo galay. Waxaana ku jirayaa daqiiqado kooban, kadibna waan ismacsalaameynaynaa. Waay, waxaa la yidhi hoobiyaasha waxaa laga soo riday guriga guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir walaashiisii. Waxaa la yidhi Madaale walaashiisii ayaa hoobiyaasha gurigaasaa laga soo riday. Dadka sidaasi dhahaaya been bay sheegeen. Hoobiyaashaasi lagama soo ridin guriga guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir walaashiisii Madaale, lagama soo ridin. Waxaan ognahay laakiin hadda in guriga Madaale walaashiisii booliiska ay tageen, ay la wareegeenba, haddii hadda aan laga celinin. Xaggee laga soo riday marka hoobiyaashaas? Hoobiyaashaasi waxaa laga soo riday oo ma arkayse ka dambeeyey taliyaha booliiska qaybta gobolka Banaadir, taliyaha qaybta balayska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa lagu amray inuu soo rido, isaga gurigiisaana laga soo riday. Waxaa ma arkayse laga soo riday Shiirkalo Ofijaale oo ku taalla magaalada Muqdisho, una badan yihiin reerka Macalin Mahdi ayaa laga soo riday, waa guryahooda. Amarka hoobiyaashaasi la soo riday ayaa dhiibay. Amarkaasi waxaa dhiibay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amarkaasi dhiibay in hoobiyaasha la soo rido. Waa madaxweynihii amarka dhiibay, taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeedna hoobiyihii soo riday. Taliyaha balayska gobolka Banaadir Macalin Mahdi aa la dhahaa. Waay, ujeeddada hoobiyaashan loo soo riday maxay tahay, iyadoo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu soo degay iyo intuusan soo deginba, bacdama madaxweynaha jamhuuriyadda uu codsaday in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu Xamar yimaado? Ujeeddada waxaa weeye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu uga dan lahaa in loo bannaysto caburinta shacabka Soomaaliyeed waddo ee magaalada Muqdisho ku nool. In macnihii ammaanka ma sugna magaalada Muqdisho iyo dalkaba, sidaasi awgeed doorashona ma dhici karto, dalka xasilin buu u baahan yahay, fariin ah ayuu u diraayay beesha caalamka. Beesha Xalane ee ku sugan magaalada Muqdisho maantay aad bay u walwaleen dhanka amniga, haddaad ogtihiin iyo haddii kaleba. Xataa qaarkood waxaa weeye baabuurta meel ay maraan bay waayeen, lugtay maalayeen, sheekada way ku casaatay. Ilaa iyo hadda aan kula hadlaayo, international community-ga jooga magaalada Muqdisho waxay wax iska warsanayaan ammaanka magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Gaar ahaan waxay Macnay ka hadlayaan oo su'aale ay iska weydiinayaan: saanadda aan dhiibno, hubka aan dhiibno, dhaqaalaha aan dhiibno, ma arkaysa amni maba lagu sugaba, wax kalaa loo isticmaalaa. Doodaasaa hadda ka taagan Xalane, laguna haystaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Marka hoobiyaasha amarka lagu soo riday waxaa dhiibay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, amarka isagaa iska lahaa, waxaana gacanta iska lahaa Macalin Mahdi oo taliyaha qaybta gobolka Banaadir ah balayska. Ujeeddadana dadka in lagu caburiyo, waddo loo bannaysto. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa nin isaga dubta, waa nin isaga daangaysta, waa nin isaga un cuno waayo. Horta dadku inay sidaas u ogaadaan muhiim waayo. Si la mid a sidii gabadhii doraad fanaaniintii reer Somaliland ka midka ahayd ee Dirta u dhalatay, Boram inay ka soo jeedaan u malaynayaa, ayaan dhoweyd Xasan Sheekh Maxamuud markii Imaaraadka loo diiday oo arrinta ay ku cuslaatay oo uu wareeray, si mawjadda uu dhan kale isaga jeediyo gabadhaasuu diray. Wuxuu yidhi Xamar ha la keeno, isagaa amarka dhiibay, meel ay ku heystaa loo diyaariyo. Isla Habar Gidirna wuxuu u sheegay fashiliya. Markii gabadha heesta ay qaadi lahaydna waxaa weeye Macruuf nimay dhahaan oo Habar Gidir u dhashay iyo Macalin Mahdi buu ka adeejiyey, showgii waa la baajiyaa layidhi. Marka macnihii shacabka inay wax badan fahmaana muhiima. Haddaba Cumar Finish macallinka lugeeyow walaashiisii guriga ay. Haddaba Cumar Finish macallinka lugeeyow walaashiisii guriga ay fuustaa lagu riixayaa. Fuusta ma taqaanaa? Madaale guddoonka gobolka Banaadir baa laga qaaday. Xasan bay iska hor yimaadeen, way iscambaaraynayaan, dagaal hoosaa socda. Marka jufada Madaale uu ka dhashay, hadday tahay Cumar Finish, hadday tahay Madaale, waa la kuusayaa. Tusaale, hadda waxaa la yidhi hoobiyaasha Madaale guriga walaashiisaa laga soo tuuray. Sidoo kale Balcad dagaalkii ka dhacay waxaa la yidhi Daa'uud oo Al-Shabaaba ayaa soo weeraray. Bal u fiirsaya, Shabaab oo cid walba ku jirta, haddana waxaa loo saariyey nimanka Daa'uud inay soo weerareen Balcadna. Ma arkayse maanta dhibaatada ka dhacday in Daa'uud uu ka dambeeyey? Sidoo kale xataa ma lahan guriga Cumar Finish walaashiisii ayaa hoobiyaasha laga soo tuuray. Waxaa la leeyahay marna Cumar Finish maya, guriga Madaale walaashiis keliya lama lahan. Cumar Finish oo ah guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, haddana Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xarun u diyaariyey, ciidamo u diyaarinaya, xaruntiisaa laga soo tuuray ama guriga Cumar Finisha laga soo tuurayna way ku leeyihiin. Cumar Finish waa ninka hadda Maxamed Xuseen Rooble inuu la dagaalamo Xasan Sheekh Maxamuud qayb ka ah, waa saaxiibo. Marka fuustadan waxaa soo riixay Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibada la shaqaysta ee Habargidirta ah. Guriga Madaale walaashiisii tacsiyaaba ka jirtay maanta. Xataa macnihii caqliga haddii aan xaqiiqada kuu sheego, macnihii guriga lagu leeyahay Cumar Finish walaashii ayaa, ma arkaysa, hoobiye gurigaasa laga soo tuuray oo dowladda ay la wareegtay, baarisaa socota, waxaase lagu leeyahay waa la dulminayaa. Anigu hadda Madaale ma taageersanin, laakiin haddana qof bani aadana in la dulmiyo ma ogolay, because anigu ma rabay in la dulmiyo. Gurigaasi tacsiyaaba ka jirtayba, waa dad tacsi u joogay ahaayeen. Marka hoobiyaha shiir kale ofishaala laga soo riday, Macallin Mahdi baa soo riday, Xasan Sheekh Maxamuud baa amarka dhiibay in, ma arkayse, shacabka la caburiyo, la marin habaabiyo oo dhiiggooda lagu bannaysto oo, ma arkayse, macnihii amni kama jiro la yidhaahdo, si macnihii siyaasiyiintana guryaha loogu dhici karo, adduunkana loo tusi karo inaan doorasho dhici karin ilaa iyo ammaanka la sugo. Sheekada sidaasay u socotay. Xasan Sheekh Maxamuud baa ka dambeeyey. Amaa Madaalo walaashiisii iyadaaba tacsi gurigaasi maanta ay ka jirtay, iyagaaba ooynayay, tacsiyay qabeenba. Marka meeshaas hoobiye lagama soo ridin.
Haddii qabyaalad aad u hadlaysaan, idinkay idin taallaa, laakiin aakhira gadasho ma ficna. Fuusto lasoo dilaan dileeyay ahayd weliba.
Waxaa la isku qabtay gurigan, ma arkayse, tacsidu ay ka jirto oo laleeyahay hoobiyaa laga soo riday, iyo weliba Cumar Finish oo isagana macnihii la weeraraayo oo laleeyahay hoobiyuu soo riday, iyo jufada ay ka dhasheen oo laleeyahay.
Balcad iyaga keligooda soo weeraray, annagoo og in Al-Shabaab macnihii qolo walba ay ku jiraan oo dadka ugu badanna la garanayo, amarkana Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay. Waxaana la yaab noqotay markii Balcad macnihii Shabaabku ay qabsadeen, ciidamadii kale ee dowladda Soomaaliya, saraakiishii wixii meesha joogay oo dhan, hal askari oo u dhaqaaqi kara Shabaab ma jiraa layidhi. Xasan Sheekh Maxamuud baa amarkaasi dhiibay. Marka waxaan jeclaan lahaa dadku inay runta u noolaadaan. Waxba yaan laydin marin habaabinin, waxba yaan laydinku dheelin. Madaale guriga walaashiisii maantay tacsiyaaba ka jirtay, saasooy tahayna hadda waxaa la rabaa in la gebagabeeyo oo dhibaato loo geysto. Intaas haddaa fahamtay waa fahamtay, haddaadan fahminna waxaa weeye baaritaan gal. Waxaa laakiin la yaab leh haddana in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yidhi saaxiibadiisii lama sheegi karo hoobiyaha meesha laga soo riday. Fiiriya, ilaan dad baa og. Waxaadna meeshaas ka ogaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu joogayna hoobiyaha cidda soo ridi jirtay inay ahaayeen Xasan iyo kooxdiisi. Hadda waad ogaatay marka cidda hoobiyaha soo ridi jirtay, cidda qaraxyada geysan jirtay iyagay ahaayeen. Qaraxyada waayaan waxay u roonaadeen isla iyagiyaa meesha jooga, macnihii way joojiyeen. Laakiin now hadda iyagaa isku bilaabaya. Marka maadaama hadda ay laba u kala jaban yihiin, iyagaa isduqaynaya, soo uma jeedin? Marka qoladii qolo kale oo isla iyaga ah ayaa la rabaa in la buuso. Marka hadda aan kula hadlaayo, Xasan Sheekh Maxamuud amar wuxuu ku dhiibay inaan la sheegi karin hoobiyahaas. Baaritaan beenbeena ha la galo, macnihii fuustadana ha lagu riixo Madaale iyo Cumar Finish iyo Daa'uud qolada la leeyahay oo Abgaal Wacbuudhan ka tirsan. Laakiin bataatan in hoobiyaasha meesha dhabtaa laga soo riday inaan la sheegi karin. Xisaabta meeshaasay ku joogtaa. Marka waxba ha ku daalina, waqtina ha isaga dhuminina. Warkaasi annagaa idiin hayna, baaritaan annagaa gelinay, ma arkayse, macnihii waana xaqiiq. Marka waxba fuusta lasoo riixayna macnihii ha ku dambaabina. Laakiin cawada nimankii Isaaqa ahaa ayay magaalada u shidan tahay. Isaaqii baraha bulshaday soo wada galeen meel walba, waxay leeyihiin: war nimanku masaanay ahaayeen? Naw. War nimanku ma sidaan bay ahaayeen? Jaw. Ma nimanku sidaan bay ahaayeen? Kow. War nimanku waslad xaaraana ma cuno say u lahaayeen. Abi waa waslad xaaraan ah. War masaanay ahaayeen Hawiye? Midda ay dhigayaan waad yaabaysaa nimanka la yidhaha Isaaqa. Ani marka maantaaba kuu sheegay, waxaan ku dhahay garoonka waan banaynayaa, waxaa weeye salliga caawa waa banaynayaa, oo waxaa weeye Isaaq ayaanba daawanaya caawa, Isaaqaan fiirsanaa aniga nafsadaydi, anugu saasaan sheegay. Marka walaalayaal, hoobiyaashaasi meeshaasaa laga soo riday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baana amarkaasi dhiibay. Macalin Mahdi baa shaqadaasi loo diray, Macalin Mahdi baana hoobiyaasha soo tuuray, ma arkayse? Kadibna Cumar Finish walaashiisa
guriga ay leedahay ayaa laga soo tuuraa lagu sheegay. Marka intaasi haddaa fahamtay waa fahamtay, haddaadan fahminna wax soo bar. Dardaarankeenna camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer iyo xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayo la isma siina.
Muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Firdowsa.
Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay.
Su'aala weyn oo wadanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miyaa qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waran baaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waran baaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. Waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay.